Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray ciidamada ATMIS inay si degdeg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee berri. Aniga oo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS inay si degdeg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelinno doorashada guddoonka baarlamaanka, uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota, ayuu Rooble ku yidhi qoraal uu soo saaray. Hoggaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka, ayuu Rooble yidhi. Sidaasi daraaddeed, liiska xildhibaanada gelaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaysa iyada oo laga cabsi qabo in berri la carqaladeeyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe noocaasi ah. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliya Xijaar uu ku amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqayn karin, xilli markii hore ay wajaheen culaysyo dhanka amniga ah iyo ku shaqaynta xaruntaas. Guudi ahaan maalmihii hore waan u adkaysannay oo waa ku shaqaynay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka federaalka, innaga oo og in amnigeenna uu khatar ku sugan yahay. Markii horeba ma qabin in lagu shaqeeyo xarunta, waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya. Waa og tahay aragtida ay ka qabaan doorasho inay ka dhacdo dalka. Waxaa markii dambe go'aan ku qaadanay in halkaas doorasho aanay ka dhicin, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa beeniyey eedahaas loo soo jeediyey. Xijaar ayaa sidoo kale beeniyey in ciidanka booliska uu shalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka ay u diideen teendhada hangarka Afisyooni, halkaasi oo lagu dhaarin lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada cusub, gaar ahaana kuwa lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Inkastoo Villa Soomaaliya ay isku dayday marar badan inay carqaladeyso howlaha lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka, kuwaasi oo ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha, ayaa haddana dadaallo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanku ay sameeyeen waxaa lagu guulaystay in maanta la doorto guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo maalinta berrita ana ay qorshuhu tahay in la doorto guddoonka golaha shacabka.